Dowladda Soomaaliya oo ka gaashaamanaysa saameynta aafada dabiiciga ah ayaa dhigeeda China kala wareegtay 28 kuteendhar oo ay ku jiraan agab caafimaad, bundado teendhooyina, marakaneecooyin iyo adeegyada ka hortagga nafaqo-darrada. Wasiirka Gargaarka Marwo Khadiija Maxamed Diiriye iyo safiirka China Danjire Fan Shinshaw ayaa qalinka ku duugay bixinta iyo la wareegidda deeqda ka hortagga masiibooyinka dabiiciga ah ee Soomaaliya. Waxaa loo qaybin doonaa malaayiinta qof ee sanad walba ku barakaca abaaraha soo noqnoqday, ayaxa duulaya iyo fatahaadaha xilli roobaadka labada webi. Safiirka China u fadhiya Muqdisho, Danjire Fan Shinshaw, oo ka hadlayay wax wada qabsiga u dhexeeya Jamhuuriyadaha Shiinaha iyo Soomaaliya ayaa yidhi:
The Chinese and Somalis have a time-honored
Dowladda China waxay si dhow ula socotaa xaaladda bini'aadantinimo ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ku keeneen masiibooyinka dabiiciga ahi iyo isbeddelka cimilada adduunka. Dhab ahaantii, China waa saaxiib wanaagsan oo garab taagan Soomaaliya mar walba.
Show that 5.9 million people need humanitarian assistance and 2.9 million displaced by
4.9 milyan oo qof oo Soomaali ah ayaa u baahan iska caabin xaalad bini'aadantinimo. Haa, waan ognahay 2.9 milyan oo ka mid ahi waxa saameeyay masiibo dabiici ah sida abaaro, cunno yari, fatahaado iyo ayax kacdoon ah oo dalagyadii Bariga Afrika cagta mariyay. Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye ayaa sheegtay inay deeqdan gaarsiin doonto dhibanayaasha masiibooyinka dabiiciga ah ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyadoo si gaar ah looga faa'iideynayo dadkii laga soo barakiciyay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Safiirka Danjire Fan Shingshao, waxaan maanta halkan uga gudbinaynaa 28 konteenar 968 kilogram oo ay iskugu jiraan teendhooyin, marakaneecooyin, agab caafimaad oo bokisyadaas haddaan kor istaagayna ku jira oo gurmadka degdega ah loogu talagalay iyo qalabkaa kale oo noocyihiisa kala duwan. Anigoo og dadkii Laascaano ka soo noqday inay dowlad goboleedyo badan ay degeen ay lagu soo dhoweeyey, marka waan wada gaarsiin doonaa, hadday Galmudug tahay, haddii ay Hirshabeelle tahay, hadday Koonfur Galbeed tahay, Puntland iyo Jubbaland, sidaasi lamida gobolka Banaadir.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.